Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 14aad. Kalfadhigaasi oo uu guddoominayay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa badiba waxaa ka soo xaadaray aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Waa ansixidda miisaaniyadda 2017-ka. Waxaa kaloo aynu ka doodanaa xeer hoosaadka nadaafadda bilicda magaalada iyo qodobka saddexaad oo ah xeerka rugta kutubta iyo akhriska magaalada Berbera ee library-ga cusub aynu samaynay. Saddexdaa qodob buu insha Allahu kalfadhiganu maanta ahaan doonaa. Haddii aynu dib ugu noqonno ama dib u milicsano sanadkan dhammaadka ah ee 2016-ka, mashaariicda ku talagalkeenna ahaa dhammaantood way inoo qabsoomeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaynu ku talagalnay miisaaniyadda aa ansixiseen iyo mashaariicda aa ansixiseen hadday golaha deegaanka tihiin. Haddaynu wax ka magacawno, facekii labaad ee bus terminalka wuu inoo dhammaaday. Librarigu isaguna dhammaad buu ku dhow yahay, waqtigii loogu talagalay wuu ku dhammaanaya oo ah December. Mashaariicdii waxbarashada iyo caafimaadku iyaguna si fiican bay inoogu fuleen. Sida
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay kalfadhigan iyo waxyaalaha uu daaran yahay.
Waxaan rajeynayaa hawsha inoo taalla golaha u taalla oo runtii waa hawl aada u ballaadhan weeye. Sidaa awgeed inaynu culays saarno hadba isbeddelka maamule, hadba isbeddelka nololeeda ku imanaya magaalada, inaynaguna waxaynu isbeddel ku sameyno aan la barbar soconno waxa aynu isbeddel ku sameynay iyo xeerkii qaabkuu shaqeyn lahaa, si aanu sheeganu jiritaankiisu usii jiro. Sidaa awgeed halkaa markaan kaga tago, waxaan jecelahay inaan soo yaro ururiyo, maadaama aynu kalfadhigeeni furanayno oo hadalba inoo dambeyn doono. Waxaan jecelahay inaan hal qodob, laba qodob kusoo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaynu nahay golihii deegaanka ee degmada Berbera, waxaanu rajeynaynaa in isbeddel ballaadhan uu ku iman doono nolosha iyo dadka magaalada ku noolba, inay horumar iyo development baynu u saadaalinaynaa dhaqsaa insha Allahu tacaala. Haddii aynaan usii diyaar garoobin oo bulshada reer Berberana aanay u diyaar garoobin, maamulkeenuna aynaan sii diyaarinin, hadhowto waxa laga yaaba inuu daadina qaado. Waxaan u baahan nahay in dadka deegaanka ah ee aan u rajeynayno in isbeddel horumar oo deg deg u yimaado, inay dadku u diyaar garoobaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Bulshadan kusoo kordhaysa iyo kambaniyadan imanaya iyo dadkan horumarka sita ee dhaqaalaha la imanaya, sidii loo waajihi lahaa, maadaamaynu qaab nololeedkan iyo xaaladdan imika ku nool nahay xaalad ka duwan aynu geli doono, inay dadkeenu priority-ga ahaadaan oo ay ahaadaan dadka ka faa'iidaystayaasha kuwa koowaad ee mudan inay noqdaan dadkeenu. Marka waa inaynu inaguna xaggii shuruucda u diyaarinaa.
Geesta kale maayarka ayaa ka hadlay biyaha magaalada Berbera.
Magaaladu degmada Berberi waxa ugu horeeya ee nolosha u ahay waa biyaha weeye. Biyaha degmada Berberi ma geli karaan loolan iyo siyaasad toonna ma geli karaan, waayo waa waxa inaan xamileyn, inaan maalin qura xamilayn biyo la-aanteeda hadday nagu dhacdo, iyadoo asad fara badan iyo hanti fara badanba la geliyay oo degmaduna ay gelisay, horena ay gacanta ugu hayn jirtay. Waxa ay guddidii joogtada ahayd fulintu kalfadhiga golaha waxaan usoo gudbinayaa inay guddida iyadu ay waajibkeedii sii gudatay iyadoo raacaysa shuruucda dalka u yaalla.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.